Halkii uurada la iga qoray yaraantaydii oo lay odhan jiray Berberaawi.
Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay magacaabis uu maanta madaxweynaha Somaliland sameeyey, taasoo ugu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa sidoo kale bulsho madaxweynaha Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada gobolka Gabiley uga mahadnaqay sidii ay u soo wada shaqaynayeen muddadii dheerayd ee uu ka shaqaynayey gobolka Gabiley.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Juun 2023-ka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kaaga mahadnaqayaa inaad mar labaad fursadii siisay inaan qaranka u shaqeeyo oo xilkaa ballaaran ee gobolka Saaxil aad ii igmatay. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo oo ii fududeeyo oo aan noqdo hawsha baaxadda leh ee halkaa taalla ee aan hoggaanka u noqon doono Ilaahay idankii. In Ilaahay ii fududeeyana Ilaahay baan ka baryayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa gobolkaygii Gabiley ee aan ka soo shaqeynayay muddada 13-ka sanadooda aan ka ahaa badhasaab ku-xigeenka, oo aan leeyahay dadweynihii gobolka iyo maamuladii kala dambeeyey ee soo maray iyo kuwa hadda joogaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra sidii wanaagsanayd ee aada muddadii aan barasaab ku-xigeenka gobolka ka ahaa inoo wada shaqayn jirtay aad ila shaqayseen. Waan idinka mahadnaqaya. Waxaan leeyahay ma ilaawi doono wanaaggii iyo wada shaqayntii fiicnayd ayna dhex martay. Haddaan Saaxil jooga iyo haddaan meel kale joogana, waxaan leeyahay waa gobolke Gabiley, gobolkaygii weeye, meelaan ku ilaawi doona ma jirto. Muddadii dheereedan soo wada shaqaynayna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bahdii saxaafadda ee aanu iyadana muddo dheer soo wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay idinkana jazaakum Allahu khayra. Gobolka aan tegi doonana oo ah Berbera, halkii uulada la iga qoray yaraantaydii oo lay odhan jiray Berberaawi, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan aniga oo arday halkaa ka noqday inaan noqon doono insha Allah, aan hoggaankiisa qaban doono. Isagana waxaan leeyahay Allah ii fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.